Waanu fahansan yahay ama og yahay yani xuquuqda uu ku leeyahay waddankan. Haddii aanad ayaga wax aanad u geysanayn dhib ah, dhibkuna waxaan ka hadlaynaa yani inaad wax ku tuurayn, inaanad gacan la gaarayn oo ama gacan gaarsiinayn. Haddii aad intaa iska ilaalisid oo laakiin taleefankaaga iyo afkaaga iyo firimbi iyo waxaa ku yeeraysid aad samayn kartid, dastuurku uu ku ogol yahay.
Marka hadda waxaa igu lahaa waan dabagalay, dabagalko kale miyaysan xoogaa dembi noqonay?
Ma noqonayso. Dad badan baa sameeyey, dad badan baa mataqaanaa wariyaal ah oo caan ah, activistyaal baa sameeyey. Kaasna waxa waaye qofku neighborhoodka uu degan yahay xaq buu u leeyahay inuu ogaado xaafadda uu degan yahay dadka soo geliya, dadka ka baxaya. Marka nimankan anagu saa u haysano iyo dadkii shacabka ahaa waa niman annaga weerar nagu ah. Sidaa darteedna qofku markuu adig weerar kugu yahay waa inaad ogaataa yani maxaa lagugu soo weeraray, yuu yahay, muxuu qabanaya gaariga nooca, because dad baa laga yaabaa xataa ICE-ka laftarkooda inay kusoo dhex duuntaan oo ay Soomaalida dib u geystaan. So we have to know dadka ay yihiin, inaan ogaano waay.